Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si wada jira xarigga uga jaray safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ganacsatadii ay kala safatay shirkadda DP World ee dekadda maamusha. Ku dhowaad 10 qofood ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Burdheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Jabuuti ayaa booqday xarunta agoonta ee degmada Boondheere. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu baaqay labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, midnimo iyo wada shaqayn kadib hadal jeedin uu ka hor sameeyey xubnaha labada aqal oo ay madaxdooda goobjoog ahaayeen. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta hadal ka hor jeediyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay. Ugu horeyn, labada mas-uul ee ugu sarreysa labada aqal ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey Ismaaciil Cumar Geelle si halkaasi hadal kooban uu uga jeediyo.
Mudane madaxweyne, dadka gadaashaa fadhiya hadday xildhibaano yihiin oo hadday yihiin wasiirro iyo hadday bulshada yihiinba, waa dad ugu talagalay maanta khudbadaadii qiimaha lahayd iyo tusaalahaagii. Waxaana filayaa, waxaan leeyahay imaashahaagii khudbadan aad jeedin doontid bulshada Soomaaliyeed tusaale fiican ay ka qaadan doontaa.
Inaad maanta annaga oo wada joogna aadna dhex fadhido, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waanan ku faraxsanahay.
Intaasi kadib madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadal intiisa badan dardaaran u badnaa u jeediyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxauna ugu baaqay inay wada shaqeeyaan oo ay midoobaan, isagoo tilmaamay in khilaafku uusan waxba soo kordhinaynin.
Waxa aan jeclahay inaan soo tabiyo fariinteeda nuxurkeedu waxa uu yahay midnimo, waxa weeyaan ammaano, ammaano, ammaano lanoo dhiibtay, waajibkeennana uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado xaqooga sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala hadhin waddanka, in difaaciisa aan loo kala hadhin, in horumarkiisa aan loo kala hadhin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayno. Ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale. Waxaan annaguna leenahay madaxweyne haddii la yahay, waxa weeyaan ninka dembigu saaran yahay ugu horreeyo isaga wey. Waan ogolnahay inaan is-hoos dhigno ummaddeenna, inaan tusno inaan u adeegayno, inaan tusno inaan daacad u nahay, inaan tusno in aan ku faraxsannahay in aan nin walba xaqiisii uu heli karay. Waddanka dhexdiisa ninka ka baxay waddanka ee qaxootiyoobay.
Dalka uu tegey baa wax lagu siiyaa.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka horjeediyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxa uu imaanayaa xilli weli golaha shacabka iyo aqalka sareba ay xiran yihiin, islamarkaana muddadii fasaxa ahayd ay u dhammaatay oo loo baahnaa in 10-ka bishan aynu ku jirno dib loo furo labada gole. Waxaana weli taagan khilaafkii labadaasi gole ka dhexeeyey, kaasi oo keenay in aqalka sare hore ay si cad ugu sheegeen in gebi ahaanba xiriirka ay u jareen aqalkii golaha shacabka. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si wada jira xarigga uga jaray safaaradda cusub ee Jabuuti Soomaaliya ay ku yeelanayso. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa inoo soo koobaya warbixin ku aadan hanaanka xarig jarka iyo furitaanka safaaradda.
Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa si wada jir ah xariga uga jaray dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ay ku yeelanayso. Munaasabadda xarig jarka dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ugu horeeyaan labada madaxweyne ee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golayaasha dowladda, diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee ka howlgala Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlaya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taariikh. Taariikhdu waa macallin. Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarag jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda ah. Waxay tan isoo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa markii halkan aan ka furnay, waxaan tegay Jabuuti, waxaan xarig aan ka soo jarnay dekedii weyneed iyo maxaan ku idhaahdaa meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhagax dhigay ra'iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed 5 dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray.
Ugu dambeynna waxaa goobta isna ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo tilmaamay in Soomaaliya iyo Jabuuti xiriirka soo jireenka ah ee walaaltinimada ku laran in ay sii xoojiyaan, waxa uuna labada shacab ugu baaqay in ay adkeeyaan xiriirka labada dowladood.
Gobonnimadeenna adkaynteeda, cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, farriinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kali lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu Ilaahayna tusay. Ayaan meeshaan doonna aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaasi inuu Ilaahay noo xaqiijiyaan barinay.
Safaaradda ayaa ku taala degmada Cabdicasiis, gaar ahaan halkii loo yaqiinay Mariinyada, waxaana uu dhismaha safaaraddaasi qaatay muddo 2 sano ah, iyadoo bishii February ee sanadii 2017 oo sidan oo kale ay u dhagax dhigeen mas'uuliyiinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele oo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa isku duwayaal iyo agaasimo waaxeedyo shaqooyinka u kala duway kadib isku shaandhayn dhowaan uu ku sameeyey. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii horaantii toddobaadkeena kusoo gudubnay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed isku bedelay, sidoo kale isku shaandhayn ku sameeyey qeybo ka mid ah agaasimo-waxeedyada, sidoo kale isudhawayaasha wasaaradda ee gobolada degmooyinka dalka, laguna sheegay isla qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka in qorshahani yahay mid lagu dardargelinayay shaqada caadiga wasaaradda ka socotay, inta badan shacbiga loogu adeegayo, gaar ahaana horumarinta beeraha iyo waxsoo saarka, laguna sii xoojinayo aqoon-yahanka iyo sidoo kale cududa dihin ee wasaaradda. Ee waxaa saakana si rasmiya wasiirku xilalkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore, sidoo kale mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan soo magacaabay. Halkani waa howlka wasaaradda oo saaka goobjoog ku ah in qaybo ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalweynaha wasaaradda. Waxaana bilowgii horeba halkaa sharaxaad kooban kaga bixiyey waxyaabihii u hirgalay Maxamed Daahir Warsame, agaasimihii waaxda fidinta, Cabdirasaaq Cabdilaahi, agaasimihii waaxda waxsoo saarka, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, isuduwihii wasaaradda ee gobolka Maroodijeex.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sidaad ila soo shaqayn jirteen ula shaqeeya Cabdiraxmaanna. Kolley xafladda maanta wax la wareejin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo dhaweynayaa mas-uulka cusub. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka oo aan muddo soo wada shaqeynay iyo dhammaanba intii igu gacan qabatay xilkaan soo hayey. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka saasiyo.
Ugu horreyn horta aad baan ugu faraxsanahay maanta in maxay ahaytoy aan maanta wareejiyo xilkaas. 100% waan ku faraxsanahay. Yihiin in maxay ahaytoy kusii dhegaya ama maxay ahaytoy arrintaas. Xilku waa meerto, waad la socotaan. Waanaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cumar. Waxaan leeyahay welcome, ku soo dhawow saaxiib Cumar.
Waxaa maxay ahaydey aan u mahadnaqayaa malaha mahadnaqa inta badan marka wax laysku dhiibo unbaa mahadnaqa inta badan dadku ay mahadnaqaan, laakiin anugu waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed.
Halka dhankoodana si weyn ugu mahad celiyeen mas-uuliyiinta xilalka ay kala wareegayaan iyo wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, isuduwaha cusub ee gobolka Maroodijeexa wasaaradda horumarinta beeraha, Cumar Daahir Cumar, agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sidoo kale sugidda cuntada, Cali Cabdilaahi, agaasimaha cusub ee waaxda cilmi baadhista iyo fidinta.
Mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii ii idmaday booskan inaan buuxin karo. Taasi waa taa. Marka labaad, saddexaad, waxaan mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdirasaaq oo aan odhan karo runtii waa macalinkaygii. Aniga waa macalinkaygii. Waxaanu isa soo marnay meelo fara badan, waan kala soo shaqeeyey isaga, hadday tahay Arabsiyo, haddii ay tahay Gabiley. Wuxuu ahaa shaksi runtii aan ka faa'iiday khibraddaa maanta aniga laygu idmaday xilkan.
Marka tusaale loo soo qaato, laba nin oo walaal ahaa oo beer wada lahaa ayuu midi madaxweyne noqday. Kii kale halkii ku hadhay oo warqad buu qoray, wuxuu yidhi: "Adigu madaxweyneaad noqotaye, ii fasax beertiina aan iibsade." Kii kale u soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Adigoo beer leh haddaad noolaan kari weyday, ma adigoo bilaa beeraad noolaanaysa? Adigoo beer leh haddii aad noolaan kari weyday, ma adigoo bilaa beer?" Markaa beerada reer Somaliland oo ah inay beerahooda aaminaan, xilli horena u diyaar garoobaan inay dhibicda roob ka faa'iidaystaan.
Saddexaadka qaybtan research and extension waxa weeye meesha ugu muhiimsan ee wasaaradda beeraha marka laga hadlayo wax soo saarka dalka. Researchku waxa weeye meeshii lagu soo saarayay cilmiga cusub ee tiknolojiyadda cusub ee la jaan qaadaysa jiilka cusub ee iminka jira ee adduunka ka jira.
Waxaana halkaa uu gunaanadkii si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta xilalka wareejiyey, islamarkaana ugu duceeyey mas-uuliyiinta cusub ee xilalka la wareegaya wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona dhanka kale mas-uuliyiintii shaqaalaha wasaaradda kula dardaarmay inay guntiga dhiisha isaga dhigaan qorshaha sanadka cusub ee 2019-ka ee wasaaraddu dhaqaajin doonto ee dhanka wax soo saarka beeraha ee deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Somaliland waa qori isku dhiib, nina maantuu hayaa, nina barru hayaa. Waad ogtihiin Somaliland inta madaxweyne soo maray, inta madaxweyne ku-xigeen, inta wasiiro soo maray, oo runtii yoomina hayaan ayaamaa ka mid ah. Anigu aan xilka wasiirka wareejin doono, laakiin waxaa laynaga rabaa qofka intuu joogo xilka hayo inuu guto waajibaadka qaranka, mas-uuliyadda uu hayana inuu si qarannimo u guto. Hoose iyo qofka sare, qofka lixaad kale iyo qofka lixaad qaba, qof kasta waa inaad si furan waa inaad u dhegaysataa si ay adigana wax kuugu kordhaan ood wax u faa'iidaysato, mas-uuliyaddii qaranku ku lahaana had u gudato. Innakayna haysanka wasaarad beer ahaan waxaa laynaga rabaa tiim wada jira inaynu wada shaqeyno, sanadka cusubna inaynu u diyaargarowno haddii ilaa yidhahdo, oo sidii sanadkii hore si ka cusub ayaynu u dardargelinaynaa.
Hore baan inagu sheegay xafiiska wasiirku inuu inoo furan yahay si aad ra'yigiina usoo gudbisaan. Waxaan imika ballan qaado, aan u sheegay xogeynta xafiiskayga in maalinta Arbacada, maalin kastoo Arbacaa intaan xilka wasaaradda hayo, inay tahay maalinta shaqaalaha wasaaradda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ku dhaliilay xukuumadda in ganacsatadii ay ka raacday shirkadda shisheeye ee DP World, taasi oo maamusha dekedda. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
48-kii saacadood ee laga soo gudbay oo hakad ku jirtay shaqada maalinle ee inta badan ka socota marsada weyne caalamiga ee dekadda Berbera, kadib markii ay ku gacan saydheen ganacsatada kala soo dega dekadaasi cashuur ay tilmaameen inay ku kordhisay shirkadda DP World. Isla marhaantana xukuumadda Somaliland maalinimadkii shalay hashaacisay inay aqbaleen qoraallo kala duwan oo shirkadda DP World ay ku dalbanaysa in dhaqaalahaasi lagu kordhiyo ganacsatada, iyagoo u cuskanaya sida ay sheegeen isbeddelka dhanka sixirka lacagta. Ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ganafka ku dhuftay, islamarkaana tilmaamay inaanay xilligan u habboonayn xukuumadda inay gacansaar siiso shirkadda DP World, iyadoo ka gudbaysa xayndaabkii taageeradii ganacsatada Somaliland u baahnaayeen. Xisbiga mucaaradka Waddani Jamaal Jaamac Xaamud, ku-xigeenka xogeyaha guud ahna kusimaha xogeyaha xisbiga mucaaradka Waddani, ayaa warfidyaanka kula hadlay halkan, waxaanu yidhi sidan.
Xukuumaddu waxay qaadatay go'aan ah in la kordhiyo cashuur, wax lagu daro lacagtii ay qaadi jirtay DP World. Waxay cabashadii DP World baanu qaadanay. DP World cabashadeeda in la qaato maaha, ninka muwaadinka ee ganacsadaha ee Somaliland in la qaato weeye cabashadiisa. Haddii cabasho la qaadanayo, isagaa muwaadina, isagaynu dalkeenii waa dalkiisii, waa muwaadin. Wixii aanu dhib la nimaadno isaga DP World uma tagnay, waxaan la tagnaa ganacsatadeenna. Marka ayaga in la tixgelinta koowaad la siiyo iyo muhiimadda koowaad waxaan qabnaa waa inay ganacsatada noqoto. DP World waxeenii oo dhan iyo dekedeennii iyo isheenniiba iyada haysata. Hadday maalin walba tirahdo waxbaanu kordhinayna, waxbaan dallacayna, dowladduna tirahdo waa ku raacayna, waxaanu aragnaa qalad, waxaan fiicnayn baanu aragnaa oo qalad ah. Xukuumaddu inay arrimaha ka fiirsato oo aada uga baaraandigto weeye.
Ku-xigeenka xogeyaha guud oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale xukuumadda ku dhaliilay xilligan raritaanka ciidamada oo uu tilmaamay inay geysay deegaanka Yube, isagoona hoosta ka xariiqay tabashooyinka inta badan ay muujinayaan, sida uu hadalka u dhigay, ciidamada uu hogaamiyey Corneyl Care, oo uu tilmaamay in xukuumaddu haba yaraatee aanay dheg jala qusinin.
Ciidankeenii oo halka laga raray oo loo raray bariga Sanaag, oo laleeyahay wuxuu ku wajahan yahay Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool iyo Caare. Ayaamahan oo dhanna waad arkayseen Facebookyada iyo miidiyaha waxa ka socda iyo mudaharaadada ka socda barigii. Ciidamada wax tala ah oo laga weydiiyey meelihii la doonayay in la geeyo deegaamadii, ama odayaal ha noqoto, ama salaadiin ha noqoto, madax dhaqameed ha noqoto, waxgarad ha noqoto, ma jirto. Waxaa lagu war helay uun ciidankaasoo baltadana oo Gubbo ku sugan. Dabadeedna dee waxay yidhahdeen reer Yubbe, warde meeshani ma ahayn meel Caare jooge, maxaa ujeedaan? Khas baa waxaa la geliyey caruurtii iyo maatadii. Halkaas arrintaasi waxay noqotay oo ka yimi dee maalin walba inaynu baacsanno ciidan aan laga tashan, wax layska weydiin, dee aad bay nasiib darro u tahay. Waa ogeedeenoo Tukaraq baynu baacsanay ciidankeenii iyadoo aan wax talaa iyo wax wada hadala iyo wax laga yeeshay aana jirin. Wixii khasaare ka dhacay iyo wixii dad ku dhintay labada dhinac waa garanaysaan. Maantana waxaan leenahay war dhimasho dambe iyo inama inaga dhinta labada dhinacba daafaduma hayno. Arrintaa waa in xal lagu galaa. Dadku maanta waxay ka soo baxeen abaar, aada garanaysaan, abaartii ugu xumayd baa laga soo baxay. Maanta biyo dhaamis iyo baad iyo biyo baa dadku u baahnaa. Uma baahnayn sas in la geliyo ciyaalka iyo caruurta iyo haweenka in la geliyo, sas la geliyo iyo buuq iyo qaylo. Waxay ahayd si yaroo dhib yar in loo wada hadlo oo dadka wax loo weydiiyo. Nasiib daro, kii ka soo baxay Caare Baa maanta halka jooga oo ka yimi. Markii uu soo galay waxaa loo ballan qaaday in ciidamo la siinayo, la qaramaynayo. Waxaa waday maayarkii magaalada Yube. 3 bilood bay halkaa fadhiyaan. 45-kii ciidankahayd oo loo ballan qaadana wax la siiyey iyo wax loo dhaqaajiyey ma jirto. Marka dee waxa weye Caare ku noqo baanu aragnaa. Yube hadday ciidankeeda aheli lahayd, iyada isku filaan lahayd, Caarena uma yimaadeen, cid kale bilo kalena uma timaadeen. Yube waa xaafad ka mid ah Ceergaabo, waa degma Ceergaabo wey. Meesha Caare joogaa waa 300 oo kilomitr bay u jirtaa Ceergaabo. Haddii Caare la doonayo, halkaasaa laga dooni lahaa. Waxaan ku celinayaa oo aan leeyahay qolada Puntland oo dee Caarina la joogo, war Somaliland waa abaal ba idinku lahayd. Markii ay Cadde iyo isqabteen Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, labadiiba waa dhinteene, oo ay Ceelaf Weyn soo degeen, waxaanu ka galnay reer Somaliland ka galeen in laysu soo keen cesho oo Caddo oo deganaa Ceel Afweyn laydinku soo cesho Boosaaso. Dee maanta teedii baan idinka filayni inaa isu kaayo celisaan, Caari noo soo celisaan, noqdo hadal siisaan. Waxaana laga sugayay madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo simada oo u horeeyo Boqor Burhaan, waa howlihii Boqor Burhaan iyo salaadiinta kale dhigiisa, inay maanta halkaa wax iskaga keen dhintaan oo dhalinyaro inay kaga dhimato diyaar looma aha. Inaynu diyaar garownana maaha, waa inaynu ka shaqeynaa nabad. Yube haddaan ku noqdo, waa hoygii nabaddu kasoo bilaabantay Somaliland. Yube kasoo bilaabantay, Yube 1, Yube 2, Yube 3.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Barasaabka gobolka Sanaag oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan iyo weliba abaare ka taagan qaybo ka mid a gobolkaasi. Sida warkaani magaalada Ceerigaabo uu inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo in muddo ahba safar ugu maqnaa dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana hal habeenuun ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Ceerigaabo, ayaa isagoo maanta qaar ka mid a saxaafadda ugu warramaya xafiiskiisa wuxuu ugu horreyn ka hadlay abaar iyo biyo la'aan daran oo ka jirta deegaanada gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu shirkan jiraad u qabtay hawl adag oo abaareed oo ka taagan gobolka. Runtii gobolku abaartiisu maaha mid daaqa, xooluhu waxay cunaan way haystaan se, laakiin waa mid biyaa oo weliba xagga bannaanada u badan. Ceelka ugu weyn ee laga cabbi jiray daraad ayuu istaagay 7dii subaxnimo, dareer weyn u ahaa, ilaa 10,000 oo neef oo geelaa dul taagnaa. Haddii aan Ilaahay aanba raxmaadkiisa soo dedejin, Ilaahay baanu raxmad weydiisanaynaa, ama aan gurmad deg deg oo biyaa lala gaadhin, khatar badan bay dadkaas iyo xoolahoodaba ku sugan yihiin. Degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelaf Weynba gurmad degdega degdega oo biyaa bay u baahan yihiin. Runtii barakacayaasha, hay-adda barakacayaasha waxoogaa biyaa oo NRC ay soo mariyeen bayna soo gaadhsiiyeen. Ilaa hadda cid kale oo aanu gacan biyo ama taakulo kalaa ka haynaa ma jirto. Waxaan leeyahay arrintu meel halis ay nala maraysaa, Ilaahay raxmaadkiisaanu filaynaa inuu dhawaana siiyo. Intaa ka horeysase waxaanu u baahan nahay xukuumad ahaan, shacab ahaan, hay-ad ahaan in gurmad deg dega dadkeena lala socdo.
Badhasaabka gobolka Sanaag isagoo ka hadlaya warbixin naafaysay gobolka Sanaag oo dhowaan hay-adda FSNAU ka soo saartay baahiyaha abaareed ee ka jira gobolka Sanaagna wuxuu intaasi kusii daray.
Nin baa yidhi, baa la yidhi, anoo ooyayaa weyle igu joogsaday, iyadoo oo dadkiiba sidaas tabcaanka isaga yahay oo biyo-la-aanta iyo abaarta iyo odololulkaas uu ku jiro, ayaa hay-addii WFP na tiri dadkiiba raashinka waanu ka jaro. Qola assessment soo samaysayoo waa laga joojiyay dadka raashinka, iyana sixmad kale iyo buuq bay samaysay. Waxaanu hay-addaa ka codsanaynaa bal arrintaas in dib loogu noqdo, bal arrintaa cid kastaaba ka timaadee in dib loo eego waxa meeshan yaaliyo waxa qolada dee kormeerkii indhaa ay ku egtay anugu garan mayne ee la yidhi assessment bay soo samaysay. Arrin iyana khatarteeda leh, dhibaatada kale ay keenaysaana mid nabadgelyo daraa bay keenaysaayo. Haddii la tuuladana ha laga jaro, tuuladana ha la siiyo, lafteedu iyana waa khalkhal kale.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro isagoo ka hadlayay halka ay marayso arrintii nabadaynta beelaha degmada Ceelafweyn Iyo ciidamo xukuumadda Somaliland baryahan baa ku daadguranaysay deegaanada Sanaag Barina, wuxuu yidhi:
Arrintii Ceel Afweyn waanu shiray, odayaashii iyo cuqaashii waanu kula kulannay. Odayaashii iyo cuqaashii waxaanu ku heshiinay, war waktigan waa wax halkaa dhibaatoo nagaga ogani ma jiraan, arrintaasuna si dhaqsa haddii la yidhaha nooga dhammaanaysaa. Xaaladan dadka qaar ka qayliyaan ciidamada beri tegey, dee dadku ciidamadu waddankoodii bay tegeen, wax dhibaatana dadka deegaanka iyo iyagana ma dhex taagna. Nin ama dibad ka soo hadlaya ama meel kale ka soo hadlayaana mowqifka dadka iyo ciidankooda midna waxba kama bedeli karo. Ciidanku waa ciidankoodii.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID ayaa ku baaqay in si degdega wax looga qabto dad ay sheegeen in si sharci darraa ay guryo uga dhisanayaan dhul danguuda oo dowladdu ay leedahay, sida hadalka ay u dhigeen. Khalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo warfidyeennada kula hadlayey xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismayaal sharci darre uu ku tilmaamay oo laga dhisayo dugsiga Sheekh Bashiir iyo sidoo kale degmada Maxamed Mooge. Xogayaha ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xisbigu uu horkacayo xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi ay kormeer ku tegeen dhismayaashaasi, isagoo dhismayaashaasi sharci darrada ah ku eedeeyey mas-uuliyiin uu tilmaamay inay ka tirsan yihiin dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa. Isagoo dhanka kalena ugu baaqay xogayuhu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu si deg dega arrimahaasi wax uga qabto. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xisbiga UCID saaka wuxuu wafdi u diray dhismayaal ka socda, dhismayaal sharci darro ah oo ka socda caasimadda Hargeysa. Waxaanu saaka wafdigaa oo uu hogaaminaya xogayaha arrimaha guduhu ugu baxnay meelo ka mid a caasimadda, sida iskuulka Sheekh Bashiir iyo degmada Maxamed Mooge, waddada 150-ka ayaanu labadaba indhaindhayn ugu baxnay. Haddaan ku horeeyo ta Maxamed Mooge, waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaaraynaynaa waddooyinka, waddadii weynayd ee caasimaddu lahayd ee 150-ka ahayd oo sifo sharci darro ah loo xidhay ama loo gooyey, kaasoo qaar dhismayaal cusub iminka ka socdaan oo la dedejinayo. Markaannu soo waraysannay dowladdii hoose laftigeeda iyo dadkii deegaanka baanu soo waraysannay, waxaa caddaatay inay agaasimayaal cuneen, in agaasimayaal dowladda hoose ka tirsan ay cuneen. Iyadoo waxyaabahan aadka ula yaabna waxaa ka mid a hantida dhulkaa la siistay booyad baa la yidhi. Booyaddaas haddana la doonaya in dowladdii hoose dib looga iibiyo oo isla dowladdii hoose qaadato. Halkaasuu marayaa boobkii hantida dalka, hantidii shacbiga boobkooda halkaasuu maraya. Inaan waxba la kala qarsan, in si caddaana loo boobo, in si cad faylal sharci darraa loo sameeyo. Waxaanu leenahay xisbiga UCID marna aqbali maayo, marnaba aqbali maayo dhismaha sharci darra, dhismooyinka sharci darrada ah ee la samaynayo, gaar ahaanta 150-ka Hargeysa ee quruxdii caasimadda ahayd in la kala dhantaalo marnaba aqbali mayno. Hadday dacwo tegayso xitaa annagaa dacweynayna. Hadday dacwo tegayso, waxaan shacbiga leeyahay dhulkaasi waa 150-kiina, lacagtiinna ha iska khasaarinina, ha iska khasaarinina lacagtiinna, yaanay cidlayda kaga bixin. Annagaa dacwad ka furayna. Shaksina qaadan maayo hantida dadka iyo quruxda caasimadda, shaksina ma qaadanayo, uma cuntamayso. Waxaan waa wax la wada leeyahay, waa wax caasimaddu leedahay, wax shaksi keliya qaadan kara ma. Lacagtaada ha iska khasaarin baanu leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose. Maayarku wuu ku ammaanan yahay, mar buu joojiyey, warqad isaga ka soo baxday baa lagu joojiyey.
Balse haddana way furantay maanta, wuu ku ammaaniyay warqadda. Waxaan u sheegaynaa maayarka saaka in haddana la dhisayey. Waxaanu baaq kaba dambaysa u diraynaa maayarka iyo guddida fulinta dowladda hoose, hadday dhismahaa waxba ka qaban waayaan, dhismayaashaa sharci darradaa ee waddooyinkaa lagu sameeyey hadday baabiin waayaan oo ay tallaabo ka qaadi waayaan, annagaa dacwad ka furayn. 150-kii weeye, waxaanu aqbalaynaa maaha. Waa caasimadda quruxdeedii weeye Hargeysa inta u hadhama intaase. Waxaa kaloon halkan baaq uga dirayaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay dhismayaashaa sharci darrada ee caasimadda ka socda ee 150-kii ka socda waa mid lagu wiiqayo oo lagu baabiinayo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Ku dhowaad 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaal ka dhacay deegaanka Burdheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdilcasiis Foolyarey.
Wararka laga helaya tuulada Buurdheere oo hoos timaada degmada Cadale ee gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inuu dagaal beeleed uu halkaasi ka qarxay mar kale. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka. Inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka dhaawacana uu intaasi ka yaryahay, maadaama weli uu dagaalka socdo. Waana howd goobta ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka oo ah laba beelood oo deegaankaasi ku dagaalamaya iminka. Waxaa sidoo kale aan la ogeyn waxa mar kale dagaalka dhaliyey, laakiin waxaa la sheegay in dagaalka uu salka ku hayo isbaarooyin deegaankaasi yaala. Muuqaaladan waa sanadkii hore mar aan booqday tuulada Buurdheere oo markaas dagaal beeleed sidan oo kale ka qarxay. Guryihii dadka deegaanka ayaa laga gubay wakhtigaas. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ka barakacay goobihii ay degnaayeen. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ciidamo geeyay tuulada si ay u dhexgalaan dadka wada dagaalamaya. Wakhtigaas guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa kormeeray tuuladaasi. Isla wakhtigaas waxaa tuulada ku noolaa dad aad u yar, laakiin guryihii waxaa burburiyey beelihii dagaalamay. Maamulka gobolka ayaana waday dadaalo ku aadan sidii beelaha dagaalamay loogu sameyn lahaa dib heshiisiin.
Xaaladii dadkii ehelka ahaayoo meeshaan dhibaatada ku kala gaartay meel fiican ayay maraysaa. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay soo gebagaboobi doonto. Maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolkana hadduu Ilaah yidhahdo hawshaasu meel fiican u maraysa.
Dadka tuulada ayaa inta badan waxay isku haysteen hal ceelbiyood oo ku yaala tuulada. Dagaalkan oo weli ka socda tuulada Buurdheere ee degmada Cadalle gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaana jirin cid kala dhex gashay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Cadalle ee Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in la maqlayo dhabaqa rasaasyo oo goobta dagaalka uu ka socdo. Cabdicasiis Fulyarey, Telefishinka Somali Cable, Jowhar.
Waxgarad iyo madax dhaqameedyo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu wax ka qabto beer ku taalla magaalada Berbera, taasoo ay sheegeen inuu xoog ku haysto duqa magaaladaasi. Sida warkaani magaalada Ceerigaabo uu inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Madax dhaqameed, guurtii iyo waxgarad kale oo kasoo kala jeeda beelaha gobolka Sanaag qaarkood oo shir ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi halkaas uga direen baaq ay kaga codsanayaan inuu wax ka qabto beer ku taalla deegaanka Dubaar ee magaalada Berbera, oo sida ay sheegeen maayarka Berbera Cabdiraxmaan Cidin uu ku haysto dad agoon ah oo carabta reer Somaliland ka mid ah. Waxaana madax dhaqameedkan iyo guurtidan beelaha reer Sanaag iyagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladooda ka mid ahaa sidan.
Mudane madaxweyne, waxaan soo jeedinaynaa beer aanu ku lahayn meesha la yidhaahdo Berbera oo ay lahaayeen agoon ilmo Ibraahim Macsari la yari. Beertaa waxaa qabsaday ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Ciddi oo uu ka ah maayirka Berbera. Waa mudane madaxweyne, markaa waxaanu baaqaa u soo jeedinaynaa in beertaa uu ninkaas xoogga u sheegtay oo ku dhacay in nalooga dee aad hoos noo eegtid oo deristid ayaanu doonaynaa arrintaa.
Oo aad wax ka qabatid si dhaqsa ah.
Halka maanta baaq baanu ka jeedinaynaa ninkii maayirka ka ahaa ee maayirka sheeganayay, Cabdishakuur Ciddi, oo boob ku sameeyey dad degan halkaa ilaa 3 qarni. Yacni maanta inuu sheegto oo yidhaahdo anaa leh, oo markii ilaa maxkamadda lasoo maray oo odayaal lasoo maray oo meel walba lasoo maray oo laisugu tegey oo suldaamadii u tageen oo cuqaashii u tagtay, xabad baan ku haystaa buu yidhi. Xabad waxba laguma qabsado. Waxaanu leenahay ninka mastarka leh teetalkaa sheeganaya, haddana saa dadka u boobaya ee maayirka sheeganaya, cajabisay nagu noqotay. Cid allaale ciddii ay khusayso arrintaas, waxaanu leenahay arrintaa waxaa laga qabto.
80 jir baan ahay. Ilaa Ingiriiskii baan dalka ku soo gaadhay. Ingiriiskii marka uu joogay ninkaa la yidhaahdo Ibraahim Macasaley beertaa Dubaar waa haystay, isagaa lahaa. Ka dambow ilaa intaa isagaa lahaa. Wuxuu ku guursaday gabadh Soomaaliyeed. Gabadha iyana wax la odhan jiray Qobsigo Faadimo Axmed Saalax. Waxay ku dhashay Axmed Daad iyo Cali iyo Xuseen iyo Siciid iyo Maxamed. Habluuna labay ahaayeen. Haddaba wasiirtii dambe weeye wasiirta joogtaa dowladda. Waxaanu leenahay arrinta caynkaasa ee intaasoo tiil ee intaasoo qarni joogtay ee dadkaasi lahaa ee maanta xoogga la yidhi xoog baa lagaga qaadayaa, dawla cadaaladda hoose u eegto. Ninkan la yidhaahdo magaciisa ma aqaano, Hebel Ciddina, waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Allaha Allah hadduu yahay oo aad islaam tahay oo ummaddii rasuulka tahay oo tukatid, dib uga noqo arrintaa.
Dadka la dulmiyanayaana waa agoomo iyo dad wareegto ah oo wareegtadoodii iyo guryahoodii loogu soo dhigtay. Beertaasuna waa soo jireen ilaa iyo Ingiriiskii iyo Turkigiiba waa jirtay. Isagu ma jirin beligaa dadku lahaa oo la naafacsanayey. Waxaanu cod dheer ku soo jeedinaynaa in laga qabto maayirka u xoog sheeganaya dadka danyarta.
Halka waxaanu baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu baaqaasi yahay asal ahaantiisu beerta dadka muslimiinta laga haysto ee danyarta ah ee laleeyahay maayirkiibaa haysta ee Berbera. Waa beer caana oo weyn oo la yaqaanaa oo timirtii iyo qudraddii iyo geedweynkii iyo dhirtii iyo wax waliba ku beeran yihiin. Madaxweynaha waxaanu baaqa u diraynaa inuu dadkiisa hoos u eego.
Waxaanu leenahay meeshaa madaxweyne wax ka qabo, hoos u eeg, ku dadaal arrintaa. Waxaanu leenahay intaa ayay inagu dhaafin. Dadkoo dhan baa indhaha ku haya, cidiba cid bay xoog sheeganaysaa haddii taas la qaado iyo wixii la mid ah.
Waxaanu leenahay beertaa wax ka qabo madaxweyne, wax ka qabo beertaa agoontu leedahay ee ninkaasu dhacayo ee dadka oo dhammi yaqaanay taariikhda badan jirtay.
Ilaah wuu og yahay, laakiinse wixii ragga khaliifada Ilaahay uu uga dhigay dunida ee maanta ka talinaya Somaliland, madaxweyne iyo wasiir, hadduu ka beeraa yahay iyo haddee uu yahay ka arrimaha gudaha iyo hadduu yahay ka amnigaba, waxaanu baaq degdega ugu diraynaa oo si mugle ugu dirayna oo ugu hogaabinayna oo uga codsanayna in arrintaa lasoo farageliyo. Ninkaa yidhi maxkamadana wajihi maayo, cid iga awood weynina ma jirto, Berberana waxa weeye waa sartaydiyo anaa duubanaya. Haddii nin waliba meesha uu taagan yahay duubtona, xaaladdu sidaa kusii jiri mayso. Sidaa darteed waxaanu leenahay cid kasta ay khusayso, cid kastoo khaliifka ah dalkan aynu maanta aynu ku noolnahay, cid kastoo nabadgelyada danaynaysa, in arrintaas si degdega loo farageliyo oo wax looga qabto.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wafdi ka socday dalka Jabuuti iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday xarunta agoonta gabdhaha degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiiradda arrimaha bulshada dalka Jabuuti, Muna Cusmaan Aadan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere, waxaana ugu horeyn goobta ka hadashay guddoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf.
Ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha haweenka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, maamulka iyo ilmaha agoonta iyo maamulka agoonta intaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Salaan ka bacdi, waqtiga oo nagu yar awgeed, maanta waxaan rabnay in maxay ay tahay Aabba Ismaaciil noo yimaado, Aabba Farmaajo noo yimaado, halkaan aan ku wada faystayno, laakiin nasiib wanaag way ahaan weyday. Sidaa daraaddeed waxaan ku qanacsannahay haddana in noola soo diray gabdhaheenna qaaliga oo wasiirka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo noola soo diray, waa ku qanacsannahay. Halkaani waa xaruntii agoonta Boondheere oo aasaasay aabbaha ummadda Soomaaliyeed, maxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle, oona aad iyo aad u jecelnahay, mar kastana oo ka warqabo, gacantana ku hayo, safiirka Jabuutina uusan ka maqnaanin marna agtooda. Waxaan u mahad celinaa in alla intii agoontan ka qayb qaadatay korintooda iyo taakulayntooda iyo dhaqaalayntooda iyo barbaarintooda, intii ka qayb qaadatay oo ay maamulaha gacanta ku haya ay ka mid tahay, gobolka Banaadir ka mid yahay, dad kale oo deeqbixiyaal ka mid yihiin, ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay mahad ha ka gaarto in alle intii barbaarintooda ka qayb qaadatay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed.
Xafladdan munaasabadan sharafta badan waxaan ugu talagalnay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah madaxweyne ku qaali ah ummadda Soomaaliyeed, qalbiyada Soomaaliyeed dhexdegay. Lama soo koobi karo abaalkuu noo galay Soomaaliya. Waxaan leenahay kuwa gudi lahaa Allaha naga dhigo. Taariikhda ayaa quseysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ah madaxweyne sharaf, karaamo, cizo ku leh ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dalkaaga hooyo sidaad ku soo gaartay ayaan kaaga guddoonnay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Annaga gobolka Banaadir ahaan, gobolka Banaadir caasimadeeda, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aan ku soo dhaweyno annaga iyo shacabkeennaba. Munaasabadaha la soo koobi karin intaan in ka badanaan rabnay, laakiin waqtigoo ku yaraaday madaxweynaha ayaan rabnaa inaan dhahno: madaxweyne, soo dhowow, sii dhowow. Waxaan rajaynaa insha Allah inay u keeneen iskuulkaneeti waxaa dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, u dhisay agoontii Boondheere, gabdhihii yaryaraa gacantana ku hayay, ogaa, wakiilna ka ahaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ummadoo dhan oo Soomaaliya ayaa og tahay, wakiilna ka tahay, dalkaagii labaad waay dalka Soomaaliya. Sidaad noogu danqanaysid ayaan kugu danqanaynaa. Garabkeeniyaa tahay, garabkaagiyaan ahaa, annagana waa nagu tashanaysaa, shacabka Soomaaliyeed aa ku tashanaysaa. Meel walba aad joogtid waxaan ku joogtaa karaamadaada iyo cisadaada iyo sharaftaada.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadashay wasiiradda arrimaha bulshada dalka Jabuuti, Muna Cusmaan Aadan, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan tahay inay soo booqata gabdhaha agoonta degmada Boondheere.
Mahadsantihiin sida quruxda san ee ballaaran aad noo soo dhaweyseen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda hore horta Ilaahay baa leh, si khayr qaba isku kaaya tusay, caafimaad isku kaaya keenay, ubadkaana ugu deeqay in ay helaan meel ay hadhsadaan. Ajar halkii u fiicnayd ee laga heli lahaana agoon ayaa u horeysa. Inta ka shaqaynaysana horta hambalyo gaaraan siinaya. Ta xigta waxaan anoo isku dayaya inaan afkii madaxweynaha ku hadlo, isaga oo ka xun inuu maanta nigala qaybgeli kari waayey ajandaha oo Soomaaliya Muqdisho aan imanay oon meelo badan rabnay inaan joogno, laakiin haddana inaan matalo oon halkan maamulka iyo habkaa laga soo shaqeeyey aan u joogno, annaga sharaf aad iyo aad u ballaaran bay noo tahay, waana nii mahad celinaynaa. Hawsha aad haysiina waxaan leenahay Ilaahay hanila garab galo, sidaasi ka sii ballaaran inaad u howlgashiin baan iga rabnaa. Dhiirigelinna inaan shacabka Soomaaliyeed aan gelino si ay xarumaha caynkana oo kale ah u garab joogsadaan. Kii maal haysta iyo kii muruq haystaba inuu garab joogsado ayaan ka rajaynaynaa. Dalka Jabuutina dalka Soomaaliya waa walaalo, abiidna walaal baan ahaan doonaa insha Allah.
Khudbadda kadib ayaa waxa ay wasiiradda u qaybisay carruurta dhar iyo xarqaamo uu ugu talagalay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeeray wadada isku xirta Magaalada Berbera iyo Wajaale, taasi oo dib u dayactir ballaaran lagu sameynayey. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waa bilowga koobaad ee dhismaha marinka xidhiidhin doona magaalooyinka Wajaale iyo sidoo kale Berbera ee loo yaqaan Berbera Corridor, oo labaka saddexda cishe laga soo gudbay xilligan si xawliya shaqadiisa uga soconayso deegaanada kala duwan ee loogu talagalay in dariiqani ka gudbo. Halkani waa deegaanka qadiimiga ee Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel, oo ka mid a deegaanada kala duwan ee dariiqani ka gudbi doono, islamarkaana ku yaala dooxa weyn ee Caloola, oo ka mid a goobaha inta badan shacbigu saamaynta xoogan kala kulmi jireen xilli roobaadka marka ay isaga kala gudbayaan gobolada iyo degmooyinka dalka, oo saaka saaxiib dhow la noqday hirgelinta bilowga koobaad ee dhismaha bridge cusub oo dooxa Caloola xilligan yeelan doono, kaasoo qaybkaa sida xukuumadda hore u shaacisay 7 bridge oo ku jira mashruuca Berbera Corridor, oo horena madaxweynaha Somaliland uga dalbaday dowladda Imaaraadka inay usoo hormariso dhismahooda marka laga yimaado dhammaystirka dariiqa kale ee Wajaale ilaa Berbera. Waxaana xili hore oo saaka kormeer indhedheena ku soo maray bilowga koobaad ee dariiqa Berbera Corridor wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo ay welinayaan gudoomiyaasha gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Saaxil. Waxaana ugoreyn mas-uuliyiintaasi uga warbixiyey halka ay maraysa shaqadu Injineer Cabdalle Xasan Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda hirgelinaysa waddada.
Shaqadan waxaan bilaabnay imka 3 cisho horteed. Road base waa shaqatan, waa shaqadii bridgeka, sida bridgeka loo bilaabo shaqadiisii. 7 cisho dambeed waan furi doonaa waddada, waddadii kalena waan xiri doonaa, bridgekii baan bilaabi doonaa shaqadiisii.
بدأنا في هذا العمل قبل يومين، وإن شاء الله بحلول يوم الخميس الجاي نكون قد انتهينا من هذا العمل.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Mustafa Jabiye, gudoomiyaha degmada Laasgeel, xildhibaano iyo sid waxgarad ka soo jeeda deegaanka degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.
Dooxa marka laga sheekeeyo taariikhdu dadka dhibaato u geysay, taarikh lasoo koobi kara maaha ilaa Soomaaliya. Mar haddii maanta biriish laynoo dhigayo dooxa iyo Caloole dadka dhan wada garanayo, horta waa Ilaahay maadii.
Haddaanu nay dadweynaha reer degmada Laasgeel, dhallinyarada taagan, odayaasha, culimaaudiinka, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Hawl bay naga furatay dowladdu.
Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay Axmed Cismaan Xasan, gudoomiyaha gobolka Saaxil, iyo sidoo kale Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Dooxyadan dhibaatooyin badan baa ka dhacay u dhexeeya caasimadda iyo degmada Berbera. Dad badan oo runtii qaranka qiimo weyn ugu fadhiyey hodeedii baa gashay. Maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo iminka garabkayga taagan, runtii aynu uga mahad celinaynaa iyagana hawshaa qiimaha badan ee qaranka ay u fuliyeen waddadan.
Buundadani waxay isku xidhaysaa gobolkayga iyo gobolkii Maroodijeex. Tii koowaad ee isku xidhaysay way labada gobol. Dhibta naga haysata haddaanu reer Saaxil nahay, markaanu Hargeysa ku soconnana waanu ognahay. Sidaa awgeed baa kaliftay inaanu uga soo qayb galno farxadda maanta halkan ka dhacaysa ee loo dhagax dhigayo. Waa run, dareenkaasi wuu jiray. Dad badan baa waxay odhanayaan wax la dhisayaa ma jiraan, dhagxaan baa meelaha la iska dhigdhigaa. Markhaatigii in loo wada taagnaado oo hadda laynoo sheegay 7 cisho kadib tan marka la dhammeeyo tii kale bilaamayso.
Ugu dambayna waxaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo si qoto dheer uga sheekeeyey sida ka xukuumad ahaan uga go'antay in mashruuca noqdo mid guulaystay, islamarkaana sidii la rabay u hirgala.
Maanta waxaan isugu nimid inaynu yar kormeerno shaqadii oo la bilaabay sidii balantu ahayd 15-kii November, maalintii Jimco ahayd bay, sorry, March ayay shaqadii bilowday shirkaddii Nile bin Harbal. Waxaan kaloon jeclay inaan ummadda Somaliland aan ku baraarujiyo, siduu madaxweynuhu sheegay, innaga waxa priority inoo ah amba mudnaan inoo ah biriishada. Shaqada biriishada in loogu horreysiiyo waa qorshaha qaranka. Waddadana waxay ka kooban tahay waa lix qaybood. Lixdaa qaybood oo qayb ka mid ay tahay biriijyada, shanta qaybood oo kale shirkadda waa lagala shaqaynayaa, laakiin dowladda iyo shirkaddu waxay isla garteen in wixii bridges ah ay shirkaddu ay dhisto. Marka waxaan jecelahay inaan ummadda Somaliland inta aan ku baraarujiyo. Maanta shirkadda sidaynu u joogno waxay wadaa maalintii saddexaad bay shaqada gacanta ku haysaa, 2 cishaana u hadhay. Waddadaynu joognaana waa diversion roadkii amba detourkii weeyaan. Si meeshaa loo dhiso waa in la helaa meel ay dadku sii maraan muddadaa la dhisayo. Runtiina si fiican bay u dhisayaan, waxayna noo ballan qaadeen inay ballaarin doonaan haadkan, isla markaana ay si wanaagsan u qaraaci doonaan si ay ugu fududaato gaadiidka culus ee waddada maraya ina si dhib yar ay u maraan. Maanta markhaati baynu ka nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan tafaasiil yar idinka siiyo, biriishkani Wuxuu noqon doonaa 120 mitir oo biriishka labaad ugu weyn Somaliland buu noqonaya, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo markuu dhammaado. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu wada joogno maalintuu dhammaado sidan oo kale, hadduu Alla ka dhigo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable. Haddii uu ku seegay, waxaad dib ugu helaysaa bogagga baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebook-a.